Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay shir 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba mar la qabto oo hay-addu qabsato. Waxaa shirka noo fura kolley madax ama hay-adda madaxdeeda oo wasaaradda amniga ah iyo marti sharaf kaloo ka soo qayb gasha oo xeer ilaalinta iyo gobolka markaas meesha aan joogno iyo maaragtay hay-adaha kale oo la falgala hay-adda socdaalka. Wuxuuna ku saabsan yahay in laga xisaabtamo saddexdii hore wixii qorshaha hay-addu ay samaysay iyo qaabkii habraacyada la diyaariyey oo soo kordhay iyo shaqada wixii maaragta lagu ballamay saddexdii hore wixii ka hirgalay iyo waxa qabyada ka ah yaa lagu gorfeeyaa. Waxaa isla markaas lagu daraa wixii hiigsi ah oo saddexda bilood oo ku xigta aan diyaarinno, isniraahno waa diyaar oo waa la hirgelin karaa. Intaasaa ugu muhiimsan shirkaas waxa uu u dhaco. Waxaana ku dadaalnaa in maaragtay usan baaqan shirkaas. Shirkii ka horreeyey January ayuu dhacay bilowgeedii, waxaana ku qabannay magaalada Baydhabo oo anigu aan hogaaminayey wufuudda ka imaaneysay laamaha kala duwan iyo xarunta oo meeshaas aan shirkaa kusoo qabannay. Marka kii xigay weeye hadda kan Muqdisho aan ku qabannay.
Waaya agaasime, bal waxaa jirtay dalal dhowr oo Yurub ah inay baasaboorkii aqoonsadeen oo diblomaasiga iyo kan serviska, dalal kale hadda ay ku howlan yihiin. Dad badan waxayna aad u fahamsanayn aqoonsigaas waxa uu ka dhigan yahay iyo faa'iidada qofka Soomaaliga ugu jirto. Arrintaas bal noo sharax.
Wuxuu ka dhigan yahay, waa ogtahay sida lala socdo, dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay baasaboorka Soomaaliga ah waa aqoonsigii waa lagala noqday dalal badan. Waxaa marka aan ku dadaalaynay si sumcaddii baasaboorka loo soo celiyo. Waad garan kartaa baasaboorka Soomaaliga meelaha lagu samayn jiray, qof walba guryaha iyo dukaamada in lagu haystay, suuqyadoo dhan buu kabaradu u suraa, qof walbaa saxiixayey, waxaasaa adduunkii la socdeen. Marka waxaan ku dadaalay fayskii hore oo ahaa baasaboorkii suuqyada yaalay oo gacanta dowladda ka baxsanaa in asaga la kansalo, dowladuhuna naga aqbalaan horta kaas inay joojiyaan, kan cusubna ay nala qaataan. Fayskaas hore muddo hore ayaan soo afjaray. Dalalkii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo waxaa ka mid ahaa Etoobiya iyo Cumaan iyo 2 sano iyo bar 3 sano ka hor ayuu soo dhammaaday. Waxaa ku xigtay aqoonsiga dalka inaa dalalkaas inaan u raadino marka baasaboorkii cusub. Asaguna wuxuu ku xirmay in la saxo dadka qaadanaya iyo broseska ay u soo maraan, inay ku kalsoonaan dalalkaas, ku kalsooni ka helaan. Wufuud badan baa noo timid. Waxaa la tusay meelaha uu soo maro sugnaanta iyo gobolka iyo dhalashada. Waxaa la tusay dembi baarista iyo dembi la'aanta waraaqaha lagala yimaado. Waxaan tusnay sida qaabka annagu inta broses uu maro, laga bilaabo meesha laga xareynayo iyo lacag qabashada kuna dhammaanaya madbacadda lagu daabacayo. Marka intaasoo dhan markay nala arkeen, dowladihii waxay bilaabeen inay kalsoonina siiyaan, la joojiyo baasaboorkii waraaqaha ee la dhex gelinayay oo fiisa ahaanta ee aan lagu dhufanayn baasaboorka. Dowlado dhowraha aqoonsaday baasaboorka. Fadliga ugu weynna waxaa iskale dowladda Norway oo aan halkaas dhowr goor u tagnay kana soo shaqaynay, ayaga iyo machadkoodu gacan naga siiyey. Dowladihii u dambeeyena hadda waxay ahaayeen laba dal baa aqoonsaday oo Yurub ah, ilaa iyo ugu yaraan lix dalna go'aamadii ugu dambeeyaan ka sugaynaa. Marka aqoonsigu macnihiisu ma aha, waxaan rabnaa dadka inay fahmaan, qof kastoo iska taga fiisa la siinayaa ma aha. Broseska caadiga ahaa oo fiisaha loo mari jiray iyo dalabka ayaa loo marayaa, hadduu waxbarasho yahay, hadduu caafimaad yahay, haddii dalxiis uu yahay, qaabka uu yahay yaa waxaa lagaa rabaa dokumentigii aad safaaraddaas ama aad ku kalsooni gelin lahayd oo dhaqaalahaaga inaad wadatid, meeshaa u socotid inay run tahay. Waxaas markay arkaanna dee ayagay ku xiran tahay. Laakiin baasaboorkaas hadday fiisa kuu ogolaadaan, baasaboorkay kugu dhufanayaan, inta dal oo waddankaas xiriirka leedahayna waa ku soo mari kartaa. Marka waxaan shacabka ka codsanaynaa Soomaaliyeed inay gacan naga siiyaan inay dhammaatay wixii subax walba la bedeli jiray da'da iyo magaca ee Si sax ah qof walba wuxuu haysto uu ugu talagalo.